Shacabkow, soo dhaweeya ciidankiina baanta muusiga dib uga tega. Labada dhinacba hala siiyo jaanis, jaanis hala siiyo qaybta bari, jaanis siiya, jaanis siiya baanta muusikada.
Bannaanbaxan saaka ka soconaya magaalada Muqdisho waxa uu yahay mid lagu taageerayo go'aanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee Muqdisho ayaa saaka qaybo badan oo ka mid ah magaalada ka sameeyey bannaanbax ay ku taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku dalbanayaan in la muujiyo maqaamka dowladda gobolka Banaadir. Bannaanbaxan ayaa qayb ka ah bannaanbax ay shacabka magaalada Muqdisho ku dalbanayaan in gobolka Banaadir aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya laga siiyo matalaadda uu ku leeyahay.
Allow dalladii adduunkow ku darajade dhawaaqaaga dhulmaraya dhagaysi wacan. Allow si wanaagsan hohowshina ay ku fusho. Niman Ilaahay karaamey laguma karo. Kheyre iyo Farmaajo iyo dadka daba joogo iyo dadka daacsan waxaan u rajaynayaa guul, barwaaqo, bashbash.
Waxaanan u soo baxnay maqaamka Muqdisho oo maantay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku ay go'aan ku gaareen inay Muqdisho maqaamkeedii ay siiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay jiroo jooga, waxaan leeyahay weligiin weligiin hoggaanka haya, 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 haya.
Waxaan halkan aan ayidaynaa go'aankii madaxweynaha shalay oo ku ayiday oo ku codsaday baarlamaanka inuu maqaam loo dhiso gobolka Banaadir. Madaxweyne, go'aankaada ayaan garab taagannahay. Madaxweyne, waxaad noo caddaysay inay xuduntaada ku duugan tahay gobolka Banaadir. Madaxweyne, kor Allah kaa dhigo. Naafada gobolka Banaadir waxaa weeye dadka nolosha iyo nabadda iyo sharcigaba u baahan.
Door muuqda ayuu qaatay, hadday ahaan lahayd waxqabadkiisii muddadii uu joogay iyo meesha maantay oo codsigiisa wakhtigii ku habboonaa oo meel fagaaraha uga jeediyey golaha baarlamaanka labadaba. Dadka magaaladan Muqdisho iyo bulshada gobolka Banaadir, ayagoo ka turjumaya dareenkooda ku aadan taageerada madaxweynaha ee codsiga u jeediyey golaha baarlamaanka, ayay maanta isugu soo baxeen dhowr goobood, afar goobood oo waaweyn oo ay iyagu go'aansadeen inay ku muujiyaan taageeradooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u muujinaysaan shucuurtiinna, sida ay idin nuuxisay, ay idin dhaqaajisay, dareenkiinna u kicisay codsigii madaxweynuhu u jeediyey golayaasha baarlamaanka. Arrintaas oo aan filayo in jawaab deg deg ah oo dhammaan bulshada gobolka Banaadir ay ku farxaan inay ka imaan doonto. Waan hubaa golayaasha baarlamaanku ma aha damiirlaawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada Muqdisho, malaayiinta ku nool halkan iyo sida ay ugu heegan yihiin garab istaagga dowladdooda, baarlamaankooda, amniga, ka shaqaynta danta guud. Mar haddii ay iyagooba markhaati ka yihiin doorka aad ku leedihiin dowladnimada Soomaaliya, dhidhiba u aasideeda.